Ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa dagaal culus oo Al-Shabaab ay kula galeen deegaanada Mubaax iyo Geycad ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ay ka dhashay dagaalka, kaasoo gaaray dhinacyada. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalkan lagu dilay 20 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, walow aan la caddeyn karin khasaaraha soo gaaray dhinaca ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadeen xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi sida tan: In ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaalkii ka dhacay Mubaax iyo Gaycad ee gobolka Hiiraan. Ciidamada qalabka sida iyo kuwa geesiyaasha ayaa weli howlgallo ku raadinaya kooxda Al-Shabaab, iyadoona weli halkaasi dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa go'aankeeda ku aadan difaaca shacabka Soomaaliyeed, ilaalinta midnimada qaranka iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan dhulka dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey gobolka Hiiraan waxaa ka soconayay dagaal lagula jiro Al-Shabaab, kuwaas oo meelo badan looga saaray.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.